الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جزاه الله خير الشيخ محمد، tafsiirkan qiimiga badan oo aynu dhegaysanay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, innaga Ilaahay subxaana wa tacaala haynu ku anfaco. Waxaan rabay inaan aayaadkii aynu dhegaysanay aan wax ka mida isdul taago. Hal aayad baan isdul taagayaa waqtiga oo gaaban darteed. Qowluhu tacaala: yaa ayuha alinsaanu inaka kaadixun ilaa rabbika kadxan famulaaqiih. Aayaddan oo ka mida tafsiirkii Qur-aan Kariimka ay hadda dhegaysanaynay, xalqadiisii toddobaad ama xalqadiisii sideedaad ee jus camo, wuxuu Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala insaankan, insaan yaa la dhahaa? Insaan waxaa la dhahaa bini Aadam. Aadam ayaa waxaa la dhahaa insaan. Awowaheen Aadam ama aabaheen Aadam ayaa insaan la yidhaahda. Sababta insaan loogu bixiyana waxa weeye markii uu halmaamay ee geedkii ha cunin la yiri uu cunay, fanasiya walam najid lahu casma buu Ilahay yiri. Marka insaanku yani waa nasiya, nasaytu, halmaan wey. Marka bini aadamka dabeecadiisu waa halmaan, waa halmaan badan, waa ilaa wey. Sidaa darteed ayaa loo baahanya markasta in qofka bini aadamka uu Ilaahay la xasuusiyo oo Rabbi subxaana wa tacaala la xasuusiyo waxyaalaha la isu sheegayo marka la iswacdinayo. Hadda qof markuu halkaa istaago oo yidhaahdo Ilaahay aan ka cabsano, qabri madooba ayna ka damay, aakhira ayna sugeysa, waxa adduunyadu qiimo male, waxa uu leeyahay dabcan waa wax la wada ogyahay, waxaynaan garanayn maha. Qof kasta waa ogyahay inuu dhimana, qof kasta waa ogyahay adduunyadu inay qiimo lahayn, qof kasta waa garanaya waxa weeye, laakiin macnaha waxa weeye waa laysxasuusinaya. Marka qofku wuxuu baahan yahay, maadaama uu magaciisu nisyaan iyo halmaan yahay daa'iman wa abadan, in laysxasuusiyo khayrka. Sidaa darteed ayaa dadkii salafka iyo dadkii war wanaagsanaa waxay oran jireen: kaalay, intay waa fariistaan, bal kaalay, waxa weeye intay u yaraanin, na wacdi, wax noo sheeg, qabriga nooga waran. Iyagoo culamaa oo garanaya qabriga ayay qof oran jireen: kaalay, bal qabriga nooga waran, kaalay na wacdi. Mawjeedaa? Marka arrin muhiima weeye in markasta Ilaahay subxaana wa tacala la isxasuusiyo. Arrinta kalead, walaalayaal, aan doonayo insha Allah inaan waxa weeye, marka aayaddan Ilahi wuxuu leeyahay: ayuha alinsaanu innaka kaadixun. Insaanow, innaka adigu kaadixun, kii rafaadsan baa tahay, ilaa rabbika kadxan. Yacni insaanku waxa weeye adduunka intuu joogo waa rafaadsan yahay, shaqo iyo tacab. Kii khayrka wadana waa tabcaanaya, kii sharka wadana waa tabcaanaya, labaduba. Kii khayrka waday salaad, soom, xaj, waxay qaraabo xiriirin, tarbiyadii caruurta, biil xalaala u raadi, dabcan hawl buu ku jiraa, shaqu ku jiraa. Kii kaleetona waxa weeye isagana sidoo kaleeto ayuu shaqaynayaa, adduunyuu raadinayaa. Isagu waaba ka liitaa waxa weye kan muuminkaa, sababta waxa weeye adduunyadan baa wax weyn la ah oo ku kadeedan yahay, ururinteedii iyo haynteedii iyo qanaaca darro iyo walwal iyo walbahaar iyo murug iyo tacab iyo marka isagu waxa weeye waa kasii rafaad badan yahay. Almuhim, waa la wada rafaadsan yahay, waa la wada shaqaynayaa adduunka inta la joogo, laakiin waxa Ilaahay sida shaqada marka loo wado, famulaaqiihi, insaankii Rabbi uu la kulmaya subxaana wa tacaala, Rabbigii subxaana wa tacaala ayuu la kulmayaa. Marka halkaa la tago ayaa marka dadkii qaybsamaya. Qolana waxa weeye waxa uu bilaabmaysa raaxo iyo nasniin, sida Nebigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam, ruuxa muuminka mustariix, yani wuu raaxaysanayaa tacabkii iyo howlihii adduunka ayuu ka raaxaysanaya. Marka halkaas ayaa nasniin iyo raaxo qofka muuminka mar allaale markay naftu ka baxdo ayay raaxada u bilaabaysa. Qofka munaafiqa ah ee caasiga ee faasiqa ee gaalka ana, isaguna markaa naftu ka baxdo ayaa mashaqo iyo kadeed iyo hawl ka wata mawjeed. Marka waxa weeye sidaa darteed Marka waxa qof walba waxa weye wuxuu la kulmaya rabbigiis. Famulaaqi, yani famulaaqi macnaheed maxay tahay? Yani sayamuut wey, uu geeriyoonaya. Laanna qof markuu geeriyoodo ayuu Rabbi la kulmaya. Qof aan geeriyoonayn miyaa jira? Qof aan geeriyoonayn hadduu jiro, macnaha Rabbi la kulmi maayo wey. Laakiin ma jira? Waa maya. Idan kol dadkoo dhan Rabbi subxaana wa tacaala ayay la kulmayaaniin, waayo waa geeriyoonayaaniin, bacda geerina Rabbi bay la kulmaya. Sidaa darteed ayaa Nebigu yimi sala Allahu calayhi wasalam markii uu yiri, magaranaysaa, man axaba liqaa'a Allahi axaba Allahu liqaa'ah. Ruuxa jecel Ilaahay la kulankiisa, Ilaahayna la kulankiisuu jecel. Waman kariha liqaa'a Allahi kariha Allahu liqaa'ah. Ruuxa neceb Ilaahay la kulankiisana, Ilaahay la kulankiisu neceb. Arrintaa markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada waa ku adkaatay, sababtoo ah waxay u fahmeen mubaasharatan inay tahay arrintan geerida, oo macnaheedu tahay qofkii geerida neceb, yacni ilow Ilaahay la kulankiisa waa inuu qofkii geeriyoodaa. Marka waxay fahmeen macnaha waxa weye qofkan maadaama uu geerida neceb yahay inay markaa noqonayso inuu Ilaahay kulankiisa neceb yahay. Arrintii marka waa ku adkaatay, lianna kulanka Ilaahay geeri baa ka horeysa. Marka waxay dhahan, Rasuulkii Allow, ma geerida? Fa kullana nakrahu mowt, dhammaantii geerida waa necebna. Qof geeri jecel ma jiro, dadka oo dhan geerida way neceb yihiin. Sidii Rabbi subxaana wa tacaala: qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fainahu mulaaqiikum. Yani geerida aad ka cararaysaan markaa ordeyso ee had meel madaxa ku dhufanaysaanin ee waxa weeye had meel aadaysaan, geerida aa leedihiin inay baajisaan doonaysaaniin, fainahu mulaaqiikum, waa in la kulmaya. Uma turadduuna ilaa caalami alghaybi washahaada fayunabiukum bima kuntum tacmaluun. Marka geerida waa la wada neceb yahay. Saxaabadii waxay dhaheen, Nabi Allow, ma geerida? Haddii geerida tahay, haddii geerida kullana nakraha almowt. Nabigu wuxuu sal alla alay wasalam, sida aragtu maahay, man axaba idaa in ana almu'mina idaa kaana min inqitaaci addunyaa, qofka mu'minka ah markuu adduunyada uu ka sii baxaayo, wa iqbaal alaakhira, aakhirana uu kusii jeedo, macnaha uu sakaraat mowdkii hayo, naftu ka bixi rabto, waxa weeye nusica canhu alqitaa, daboolkaa laga qaadaya. Dabool ba hadda ina saaran oo aakhira uma jeedno. Fakashafnaa canka qitaa'aka fabasaruka alyowma xadiid. Marka waxa weye daboolkaas ayaa laga qaadaya. Markaasuu qofkii mu'minka wuxuu arkaya waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada uu diyaariyey, nicmada iyo xooraciinta iyo barwaaqada iyo waxa aan la koobi karin. Markaasuu jeclaysanayaa inuu Ilaahay la kulmo, naftu ka baxdo, lianna wixii buu arkay inuu saxdo buu rabaa. Marka Ilaahayna la kulankiisuu jecel. Kan kaleetona markii waxaa laga qaado hadduu kasii bixi rabo ayuu markaa arkayaa waxaa ka horeeya. Markaasuu isaguna wuxuu nacayaa Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa, Ilaahayna la kulankiisa uu nacay. Sidaas weeye marka macnaha sida laga wado. Marka qofka mu'minka marka nafta ka baxayso wuxuu matalan ka dhigan yahay sidii qof jeel ku jiray oo kaleeto. Nin jeel, adduunyadu waa jeel oo kaleeto. Marka nin jeel ku jiray oo la yidhaahdo waa lagu sii daynayaa maanta, farxaya, sababtoo ah gurigiisii, caruurtiisii, reerkiisii, saaxiibadiisii, wixii buu u tegayaa, nimcadii adduunka ayuu tegaya. Jeelku waa meel adag mawjida. Marka sidaan bay la mid tahay qofkan. Waxa weye markuu waxaan arko ayuu wuxuu ka dhigaya si qof jeel laga sii daayo oo kaleeto u farxayaa inuu markaa dhinto oo nimcadan ula kulmo. Sidaa darteed, leanna adduunyadu, siduu Nabigu sheegay sal alla alay slam, wuxuu yidhi: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu mu'minka jeel bay u tahay, gaalkana jannay u tahay. Imaam Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacala ayaa nin u yimi markaa gaala. Markaas wuxuu ku yidhi, Ibn Xajarow, anta fi sijni wa ana fi ljanna. Hadda adduunka markaan joogno wey, adigu jeel baa ku jirta, anna janna ku jira.
Yani nebigiinii baa sidaa yiri. Markaasuu sida arrintu maahaye, qofka mu'minkaa buu yiri, marka loo fiiriyo waxa aakhira u yaal ee la garab dhigo waxa adduunka u yaal, waxay la mid tahay qof jeel ku jira camal. Laakiin kaafirka marka adduunka wuxuu ku haysto la dhinac dhigo waxa aakhira ka sugay ee naar iyo jaxiimo iyo zaquuma, wuxuu ka dhigaya qof janno ku jiro oo kale. Marka arrintu sidaas weeye, maaha waxa weeye inaan hadda adigu iga fiican tahay, taas lagama wado. Marka walaalayaal, insha Allah intaas ayaan rabay inaan tafsiirkii walaalkeen inuu ku dul akhriyay aan tacliiqa yar ama aayadda aan isdul saaro insha Allah tabaaraka watacaala. Jazaakum Allahu khayran, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.